Hadhimo sharafeedkan oo soo agaasinkeeda lahaa rugta ganacsiga gobolka Awdal ayaa ahayd mid loo fidiyey maayarka cusub ee magaalada Boorama iyo mudanayaasha golaha deegaanka ee dhowaan la doortay. Waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal, maayarka, maayar ku-xigeenka, mudanayaasha golaha, ganacsatada gobolka Awdal, agaasimayaal iyo marti sharaf kala duwan. Munaasibadan hadhimo sharafeedka waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Ibraahim, isagoo ka warbixiyey ujeedka hadhimo sharafeedkan, soona dhaweeyey maayarka cusub ee Boorama.
Waxaan filaynaa inay isbeddello noocyo badani ku iman doonaan oo ah xagga wanaagsan ayaan dhammaanta iyadoo wada filaynaa. Waxaanaan halkan ugu yeedhnay meeyarka inaannu waxoogaa hoga tusaalayna haddaannu nahay baayac mushtarigii gobolkan Awdal iyo magaalada Boorama. Dadka aan ishurayn baynu nahay. Dadka magaaladan ay wada shaqayntay ugu weynaydeen dhex maraysaa waxa weeye waa baayac mushtariga. Baayac mushtarigu wuxuu ku leeyahay marka ugu horraysa gacmo furan ku soo dhowow. Waa bah odayaal waaweyn iyo niman dhallinyaro aba leh, dad badan oo horow socodii ku jiraan, howlaha ku hor yaallana wax badan kaala qaban doona biidni rabbilkariim. Waxaan ku leeyahay xilkaasi laguu doortay Ilaahay ha kugu asturo. Waxaa taan u malaynayaa maanta meesha ninkaygii inaad tahay. Waxaanan rajaynaynaa inaan si fiican oo taariikhda gasha aynu wada shaqayn doonno.
Dhankooga marti sharaftii munaasibadan ka qayb gashay ayaa halkaasi hadalla iyo dardaaranno kala duwan ka jeediyey, waxayna yidhaahdeen:
Martiqaadkan annagoo rugta ganacsiga ah oo Cabdiraxmaan hogaaminayo aanu u fidinay 13-ka xildhibaan iyo maamulka gobolka, waa ganacsatadiina gobolka Awdal oo maanta feer maxay ahayday ah aan maxayday munaasabaddan ugu talagalnay golaha cusub. Haddii inaad qurxisaan aad damacdaan, idinkaa qurxin karaya. Haddii aad inaad si tallaabadii hore ee iniga horraysay inaad qaadaan ay noqotana, idinka inii tala. Laakiinse annagu maxaan doonaynaa inaad noqotaan jiilkii wax ka beddelayay, maadaama ay maskaxda inigu jirto cilmigaad soo bartay.
Waxaan leeyahay golaha degaanka inta shaqaynaysa loo igmada shaqada iyo shaqaalahooga hoosaba dadka ha u shaqeeyaan. Waa in cid shaqaynaysa uni dhididkaa dadkaa dayacan ee dhuxulaha iyo kuwa bannaanka fadhiya lacagta laga gurayo cid ehel u ah waa in la siiyo.
Waxaanan ku faraxsanahay inay dad urursan yihiin oo muxuu ahaayey ismaqlaya oo samaystay at least institution samaystay la yidhaaho muxuu ahaa rugta ganacsiga. Rugta ganacsigu waxa weeyaan waa meel warka dhaqaalaha baayac mushtariga muxuu ahaa hoggaamisa weeyaan, oo wax u soo ururisa oo albaabbo u furta muxuu ahaayey lacagtooda ay ku qabtaan oo ay wax ku faa'iidaan. Maanta xafladan ay qabteen, ay u qabteen muxuu ahaa xildhibaanada cusub ee deegaanka Boorama, waxa weeyaan sharaf weyn weeyaan. Waan ku ammaanayaa waxay qabteen. Waxaan idin leeyahay niman yahow, taariikhda waxaad cunto waad heli, hungurigu waa yaryahay, waxa kaa hadhaya taariikhda ka hadhaysta samaysta taariikhda.
Ugu dambayn, maayarka cusub ee Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo gudoomiyaha gobolka Awdal oo madasha ka hadlay waxay sheegeen in horumarka magaalada si wadajira uga howlgali doonaan, sidoo kalena mahadnaq u jeediyey rugta ganacsiga ayaa waxay yidhaahdeen:
Iyo ganacsatadii magaalada oo nagu marti qaaday oo nagu maamuusay inaannu maanta kala soo qayb galno xafladdan qada sharafta ah ee dardaaranka iyo iskugu jirta tilmaamaha iyo tala soo jeedinta iyo ducada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwii rajadaa buuxiyey inaannu noqonno oo aad noogu ducaysaan in Ilaahay xilkaasi nagu asturo. Waxaan ogsoonnahay in ganacsatadu ay tahay mishiinka ay dowladnimadu ku socoto, inaad tihiin cashuur bixiyayaal. Waxaan rajaynaynaa inaynu fayoobaanno 5ta saneen meesha joogno. Cashuur bixiyaha fiicani inuu astaan fiican yeelan doono oonu samayn doonno tixraac lagu garto qof kasta intii cashuuru bixiyey iyo xilliga uu keenay, hadhowna lagu xusi doono shahaado sharaf aan ku siin doonno haddii Ilaahay idhaa.
Way ku fiican tahay dadku inuu iskaashado, isu yimaado, wax is idhaahdo. Guddoomiye iyo golihiina deegaanka, waa hawl idiin taalla, idinkiiyo dee tamartiin. Annagu waxaa aad tidhaha nala qabta, diyaar baanu inaanu idinla qabanno. Ta albaabadaa ka hadasheen waanu joojinay albaabada. Waxaa la sameeyey dhaata ay wasaaradda maaliyaddu samaysay Inta magaalada guri taalla waa la diiwaan geliyey, 18,000 oo guri baa inoo diiwaan gashan degmada Boorama. 3,000 waa kirool oo wasaaraddu waxay ka qaadataa ama catal macaash iyo ganacsi. 15-ka kule waa residence, waa dhul la degan yahay. Albaab dambe loola baxaya ma jira, qof walba telefoonkiisii baa ku qoran, taasumbaa soo qaadanaysaanoo telefoonkuunbaa loo diray, qofka iska keen baa la leeyahay. Way qudbadan siduu Haarun soo jeediyey magaalada in maamulka la yar daadajiyo. Alxamdulilaah, mar haddii ganacsatada hesheenna waxaan filaya in wax badan idiin qabsoomi doonaan. Dee waxna laydin waxna laydiin sheeg.
Cumar Maxamed Cumar.